Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa gacanta lagu dhigay xubno ka mida argagixisada Daacish. Ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ayaa u suurtagashay inay gacanta ku dhigaan tiro ka mid ah xubnaha Daacish ee kuwoodii ugu waaweyna. Halka waxaa la tilmaamay in Daacish ay doonayeen inay ka baxsadaan buraleyda Calmiska. Jab iyo sidoo kale fashil xoogan oy kala kulmeen dagaaladii ay kula galeen ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay Daacish ay qorsheynayeen inay ka baxsadaan buraleyda Calmiska, balse sidaan wararku ku helayno xilligani firxadkooda ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada maamulka Puntland. Xubnahan ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin xubno dowladda Maraykanka ay si weyn u doondoonaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Magacyadooda, waddamada ay u dhasheen iyo sidoo kale xubnaha ugu waaweyn waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee xiga ee halkani aanu sida tooskaa idinkugu soo gudbin doonana waxa uu yahay ciidamo hor leh oo loo diyaariyey in lagu weeraro Jubbaland iyo sidoo kale xilligani garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xere aana ka fogeyn oo si weyn loogu diyaarinayo ciidamo aad u qalabaysan. Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday duulaan weyn oo ka dhana Jubbaland, halka sidoo kale huteelada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliyana uu ka socdo kulamo waaweyn oo iyagana looga arrinsanayo Jubbalanta cusub ee Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ka dhiso qaybo ka mida gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada, wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo saacadaha soo socda ku wajahan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland oo gashay xaalad halisa. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba digniino ay xilligani soo saarayaan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa xaqiijinaya in halkaasi xubno saro ka mid a argagixisada Daacish gacanta ay ku dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu suurto gashay qabashada iyo sidoo kale gacan ku dhigidda xubno ka mid a argagixisada Daacish. Kuwa ayaana la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ka baxsadaan buraleyda Calmiska. Xogta ayaa tilmaamaysa in lagu qabtay qaybo ka mid a gobolka Bari, iyadoona la tilmaamay deegaanada ay sida weyn lugtooda u maalayeen oo ay doonayeen inay kaga baxsadaan dagaalka adag iyo sidoo kale xasuuqa muddooyinkii ugu dambeysay ay kala kulmayeen ciidamada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ayaa la tilmaamaya inaysan suurtagelin. Sirdoonka Puntland oo aad u xoogan iyo sidoo kale la shaqaynta dadka reer miyiga ee deegaanada Puntland oo si weyn ciidamada maamulka Puntland oo la wadaagaya xogaha iyo sidoo kale cid kasta oo ay ka shakiyaan amaba cid kasta ee ka mid ah argagixisada Daacish ay ku arkaan deegaanada Puntland ayaa ah kuwa xilligan u suurtagelinaya ciidamadu inay gacanta ku dhigaan argagixisada Daacish araadigooda deegaanadaasi sida weyn uga firxanaya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani Daacish u noqday in cashir la meelaawaana loogu dhigay iyo sidoo kale jab weyn oo xilligani gaaray argagixisada Daacish. Waxaana wararku tilmaamayaan xilligani Daacish in halkaasi ay ka firxadeen jabka aan horay loo arag ee argagixisada Daacish xilligani ay gaareen iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligani Daacish ee dhabarka u rite. Xubnaha gacanta lagu dhigay waxaa ku jira xubno sare dowladda Maraykanka muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u doondoonaysay, waxaana socda baaritaan xooggan oo xilligani xubnahani lagu hayo. Puntland ayaana tan iyo markii dagaalkani buraleyda Calmiskaad ay duulaanka ku qaaday si weyn ugu guulaysatay gacan ku dhigidda xubno ka mid a argagixisada Daacish, horjoogayaal lagu xasuuqay buraleyda Calmiskaad, deegaano waaweyn oo si weyn ugu xooganeeyeen talisi ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaad. Intaba waxaa mulkiyey oo gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Puntland. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada guulaha waaweyn ee isdabajooggaay ay ka gaartay Puntland dagaalkii ay la gashay Daacish ayaa noqonaya mid cid kasta si weyn u soo jiitay. Dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD intaba waa qireen inay Puntland dagaal dhab ka yahay ay la gashay argagixisada Daacish, inay dishay hal goobana ay ku khaarajisay xubnihii ugu badnaa ee argagixiso Daacish ee ka mid ah ee hal gooba lagu khaarajiya dunida. Maraykanka ayaana la tilmaamay inuu aad ula yaabay sida ciidamada maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay u fulinayeen howlgallada, isku xirnaanshaha maamulka Puntland, ciidamada Puntland iyo sidoo kale taageerada shacab aan kala go'a lahayn. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa si weyn xilligan u sahlaa in argagixisada Daacish loo dhigo cashire la maylaawaan, in looga adkaaday iyo sidoo kale deegaano badan oo si weyn ugu xooganeeyeen muddooyinkii ugu dambeysay Daacish inay bandheeyaan iyo sidoo kale jab weyn inuu soo gaaray argagixisada. Xasuuqa loo geystay deegaanada lagala wareegay, fashil ka gaaray argagixisada ayaa la tilmaamaya intaba inay noqotay.
Cashiro waaweyn oo muujinaya Daacish inay gebi ahaanba ku jabeen dabacoodii geyga Soomaaliya, gaaraana deegaanada Puntland. Casharada loo dhigay ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa taariikhda galay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaana arrintani ku mutaysay ammaan, garbisaag iyo sidoo kale bogaadin uga imaanaya caalamka iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya, gaarana deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani duulaanada guulaystay maamulka Puntland uu ku qaaday buraleyda Calmiska iyo sidoo kale fashilka dowladda Soomaaliya kooxda tabarta yar ee aasay kala kulmayso ay dowladda Soomaaliya ku mutaysatay wejigabax iyo sidoo kale dhaleecayn aad u xoogan oo kaga timida saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee taageerta Soomaaliya. Puntland ma jirto wax dhaqaala uu ka soo gaaray dhaqaalaha tirabeelka ee qasnadaha dowladda Soomaaliya ku qulqulaya maalin iyo sidoo kale habeenba, looguna talagalay in lagu xoreeyo argagixisada deegaanada ay sida weyne gacanta ugu hayaan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ay kooxaha nabadda diidanageyga Soomaaliya. Arrimaha ayaana noqday kuwa dowladda Soomaaliya u isticmaashay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaalahaasi qaarkood gacmaha lagu kala qaatay, sidii la doonayana aan loo maarin. Ciddii mudnaanta lahayd dagaalka la gashay argagixisada ee mudnayd in lagu taageerana aan gebi ahaanba lagu taageerin. Arrimaha marka laisku soo xoriyo waxay muujinayaan wejiga rasmiga madaxda dowladda Soomaaliya xilligani iyo sidoo kale qorshahooda sida weyn xilligan uga soo horjeedo maamulada ka biyadiisan qaab hogaaminta Villa Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xoriyo waxay markhaatimo doonto u yihiin, sidoo kalena caddaynayaan dhammaanba xilligani xeeladaha muuqanaya ee Villa Soomaaliya adeegsanayso. Isku soo duub, arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo bannaanka yaallay intaba waxay si toosa u caddeeyeen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga shaqeeyey, iskudayo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo bannaanka yaalla intaba marka laisku soo xoriyo waxay bannaanka keenayaan dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale iskudayada maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay tiimka Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa in badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weynisha ugu haya ay xaqiijinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya ay diiradda ku saartay. Xaaladda xilligani deegaanada Puntland ee argagixisada Daacish tallaabooyinka looga qaaday, deegaano badan lagala wareegay, lagu jabshay, lagu xasuuqay ayaana noqday mid xilligani si weyn u muujinaya in maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni, xilligani ay muuqato inuu yahay madaxweyne ay ka go'an tahay xoreynta deegaanadiisa, dadkiisu inay ku noolaadaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayno, daawadayaal, ciidamo horle ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya ciidamadaasi in si weyn loogu daabulo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamadaasi wararka aynu ka helnay saraakiisha hogaaminaysa iyo qaabka loo qalabeeyey intaba waa mid ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay ciidamadaasi in gobolka Gedo, gaaraan magaala madaxda gobolkaasi, oo si weyn loo qorsheynayay inay ka dhacdo doorashada xilligani Jubbaland ay doonayso halkaasi inay ku qabato laguna doorto hogaana Jubbaland, ayaa sida aan wararka ku helnay waxaa la tilmaamaya ciidamadan inay doonayso inay u adeegsato maquuninta xubno Jubbaland iyo sidoo kale cid kasta isku dayda inay ka hor imaado qorshaha dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ay qorshaysay iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn uga shaqaysay ee qabsashada qayba ka mid ah deegaanada xilligani gobolka Gedo. Doorashada Villa Soomaaliya halkaasi in saacadaha soo socda la tilmaamay wafdi aad u ballaaran oo hogaamin doono wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo isagu ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Senator Fartaag, la tilmaamay inuu hogaamin doono wasiir Fartaag wafdiga ka amba bixi doona magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya dhanka kalena ay diyaarisay odayaal dhaqameedyo ay kulamo kula qaadatay magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameedyada ayaa la tilmaamaya in laga sahayi doono magaalada Muqdisho, ayna noqon doonaan kuwa soo xuli doona xildhibaanada iyo sidoo kale dadka xilligani ku matali doona Jubbaland beelahooda. Waxaana la tilmaamaya madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maalmihii ugu dambeyseen waqtigii ugu badana ay geliyeen Jubbaland cusub ay doonayaan inay dhisaan iyo sidoo kale sida ay u ekaan doonto. Balse arrimaha la tilmaamay qaar inay ka biyadiideen wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa noqday inay si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno tiimkiisa isku dayeen awood qaybsiga dhanka xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ee Jubbaland xilligan ay u dhisan tahay in wax laga bedelo. Arrinta ayaana la tilmaamay inay Fartaag iyo sidoo kale Xamse sheegeen inay ka dhalan karto inay culeysyo xooggan uga yimaadaan dhanka iyo sidoo kale dadka xilligan ay ku matalayaan deegaanada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaameen awood qaybsigaasina sidiisa xilligani lagu hayo laguna soo cesho wakhti dambe iyo sidoo kale hogaamiyaha la dooran doona waxa uu ka bedeli doona isaga iyo uta. Balse xilligani waxay tilmaameen haddii ay isku dayaan inay wax ka bedelaan xildhibaanada tiradooda iyo sidoo kale sida ay beelaha u kala helayaan iyo awood qaybsiga guud ee deegaanada Jubbaland intaba in la tilmaamaya inay culeysyo xoogani keeni doonto. Noo la tilmaamay inay xilligani lahayb yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dooda adag ka keenay qaabka awood qaybsiga deegaanada Jubbaland. Waxay sheegeen beesha madaxweyne inay kuraas badan oo dhanka xildhibaanada ay laga siiyaa inay tahay arrin wanaagsan xilligani, balse waxaa la tilmaamay Fartaag Wasiirka amniga iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre labadaba inay si weyn uga biyo diideen. Waxaana la tilmaamayaa inay xilligani arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usii kordhayaan muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoona dhanka kale ay banaanka yaallaan isku dayo badan oo Villa Soomaaliya samaysay inay xilligani si weyn usii kordhayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaana xilligani sheegaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale siyaasadaha xilligani taagan ee deegaanada Jubbaland inay tahay dowladda Soomaaliya qaabka ay u wajahayso qaab ay ka dhalan doonaan gacanka hadal iyo sidoo kale fashil dowladda Soomaaliya ay kala kulanto deegaanada Jubbaland. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo amaana Alla, kulanti dambe oo xiisan.